Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshe xasaasiya oo ka socda gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland iyo Villa Soomaaliya oo doonaysa in ay guul ka gaarto in lasoo gabangabeeyo khilaafka ka dhexeeya dhinacyadan. Haddaba isbedel weyn siyaasadeed oo ka dhici kara gudaha Soomaaliya iyo khilaafka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la doonayo in lasoo gabangabeeyo markan, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo dalabka Siciid Deni uu aqbalay markii ugu horreysay. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulamo xasaasiya oo ka socda Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan. Haddaba waxyaabaha looga hadlayo kulamada halkaasi ka socda iyo isbeddelka la doonayo hogaanka sare ee militariga Soomaaliya in lagu sameeyo, xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya halkan aanan kula wadaagno, adigoo wixii aragtiyadana nagu rabaya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaa la sheegay inuu aqbalay, diyaarna u yahay inuu ka qayb galo markaasi kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayo si loo gebangabeeyo khilaafka siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhexeeya. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey aan iman magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan la kulmin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya maadaama khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa shakhsiyaad siyaasiyiin oo deegaanada Puntland ka soo jeeda ay wadeen qorshe la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland ee fadhigood yahay Garowe, maadaama wax walba isbedeleen, sidoo kalena Puntland laga waayay shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhacay dhowr bilood ka hor, kaasi oo xilligan la sheegay haddii sidan uu kusii socdo in wax weyn ay iska bedeli doonaan, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya ay noqon karto mid aan loo dhammayn. Dhammaanba siyaasiyiinta deegaanada maamulka Puntland ayaa arrintaasi Siciid Deni si aada ugu dhaliilay, waxaana la sheegay inuu la kulmay caqabado kala duwan, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya, iyadoo lagu cadaadinayo markaan inuu aqbalo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wada hadal dhinacyadan ula galo si meesha looga saaro dhibaatooyin hor leh oo markaan arrintaasi ay ka wajahaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu aqbalay iskudayga qorshe walba oo lagu doonayo markaan arrimahaasi in lagu soo gabagabeeyo si meesha looga saaro dhibaatooyinka xilligana socda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ogolaaday sidoo kale in uu markaana diyaar u noqdo in uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sida la shaaciye la sheegay in arrintan ay ka dambeysay xafiiska Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay Soomaaliya, ayna doonayso arrintan inay garwadaan ka noqoto si xal waara looga gaaro dhibaatooyinka siyaasadeed ee xilligan tagan iyo sidoo kale muranka dhinacyadani ka dhexeeya. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkan waxa uu sheegay kadib markii uu dhowaan magaalada Garowe kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey waqti iyo dadaal dheer ku bixinaysay sidii arrimahani looga hortegi lahaa. Bishii Maaja ee sanadkan xubnaha golaha wadatashiga qaranka ayaa waxay markii ugu horreysay ay la kulmeen dhinacyo kala duwan oo ay doonayeen inay kala hadlayaan jaangoynta arrimaha siyaasadda Soomaaliya marka laga reebo maamulka Puntland. Taasi ayaana la sheegay inay tahay caqabada ugu weyn ee xilligan taagan, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay markan inuu sare u qaadayo sidii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo kagala hadli lahaa arrimahan, maadaama culeysyo kala duwan uu la kulmay, kuwaasi oo ay kaga imaanaya dhanka xafiiska Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray warmurtiyeed iyo sidoo kale heshiis cusub, kaasi oo diiradda lagu saarayo dimuquraadiyadda iyo sidoo kale waxa ay kaga wada hadleen kulamadii dhinacyadaas ay ku yeesheen gudaha magaalada Garowe, asagoo sheegay inay jiraan caqabado badan oo xilligan hortaagan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay wada hadal la galaan, maadaama uu sheegay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba in waqti badan lagu bixinayay dhinacyadan sida ay ku kulmi lahaayeen, xal waarana looga gaari lahaa dhibaatooyinka siyaasiga ee ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Balse waxaa la sheegay xilligan xubnaha Qaramada Midoobay inay diyaar u yihiin ku guuleysiga arrintan iyo sidoo kale dhexdhexaadinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada kale. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxa uu arrintaasi raaciyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka wada xaajoodeen xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee maamul goboleedyada, taasi oo la sheegay xilligan meel aan wanaagsanayn inuu marayo. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay xilligan matalaad muuqata dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ku lahayn, maadaama ay ka maqan yihiin shirka golaha wadatashiga qaranka oo ah meesha lagu jaangoynaya siyaasadda guud ee dalka. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan caqabado badan oo xilligan siyaasad ahaan dhinacyadan ay isku fahmi waayeen, kuwaasi oo Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland u dhexeeya, balse xilligan uu diyaar u yahay haddii arrimahaasi la doonayo in laga gudbo in ay si toosa kaga wada shaqeeyaan, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay kala hadli doonaan, waa haddii ay suurtagal noqotee. Xubnaha Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay sheegeen, ayagoo tixgelinaya dalabaadka hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland, inay doonayaan in Villa Soomaaliya ay kala hadlaan arrintan sidii xal looga gaari lahaa. Siciid Deni oo horeba si cad ugu sheegay in maamulka Puntland wax wada shaqayna uusan kala dhexayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayna labada dhinac Ku kala fogaadeen siyaasadda arrimaha gudaha waddanka ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxauu arrintaani ka galay aamusanaan xooggan, asagoo sheegay in uusan ka hadli doonin caqabadaha taagan iyo sidoo kale waxa Villa Soomaaliya waddo, kuwaasi oo qaarkood uu ku tilmaamay inay tahay marin habaabin siyaasadeed tii ugu xoogganeed, dhinacyada qaarkoodna ay ka shaqaynayaan inay dhibaateeyaan maamulkiisa. Waa markii labaad oo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya uu magaalada Garowe u tegayo tan iyo markii lasoo magacaabay xaluxelidda khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankii kan ka horreeyey ayaana la sheegay inuu fashil ku dhammaaday, maadaama ay ku guul daraysatay Marwe Catalina inay dhinacyadani dhexdhexaadiso, islamarkaana xasilooni nabadeed ay ka dhex abuurto. Waxaana la sheegay Siciid Deni gebi ahaanba ballanta uu la soo galay wakiilka Qaramada Midoobay inuu kaga baxay. Markii magaalada Muqdisho dib ugu soo laabatana, Siciid Deni uu ka biyadiday arrintan in loo jaan qaado, asagoo sheegay in aysan macnabo suurtagal ahayn in dowladda Soomaaliya uu kala hadlo arrimaha taagan iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhexeeya, si gaarana ay u xisaabtami doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa bilo un kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u jaray xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inay sabab u tahay in aan la siinin xilka ra'iisul wasaaraha ama aan lagala tashan, taasi oo ah caqabadda koowaad oo dad badan ay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni khilaafkiisa uu ku salaysan yahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorsho culus oo ka dhana dagaalka Al-Shabaab, isagoo isugu yeeray dhammaanba saraakiisha howlgelinta ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo gudaha magaalada Muqdisho uu kulan xasaasiya kula yeeshay. Madaxweynuhu waxa uu kala hadlay dhinacyadan sidii loo soo gebangabayn lahaa wejiga koowaad ee howlgalka dagaalkan, islamarkaana loo bilaabi lahaa wejiga labaad, maadaama dowladda Soomaaliya ay bilowday qorshe iyo abaabul xoogan oo ku aadan dagaalkaasi sidii looga hirgelin lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka saraakiisha hogaaminaysay inuu ku samaynayo isbeddel dhinacyo kala duwan leh, si markaan guul looga gaaro dagaalkan wejigiisa labaad. Sidoo kale waxaa la sheegay in saraakiisha uu kala hadlay cadaadisna ku saarayo sidii ay feeljignaan dheeriya u muuji lahaayeen, loogana hortegi lahaa weerarada kaga imaan kara dhanka Shabaab, maadaama isla xisaabtanka saraakiisha ciidamada dowladda ay la kulmayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey uu ahaa mid sii xoogaysanaya. Sidoo kale qaar ka mid a saraakiishan ayaa isbeddel lagu samayn karaa, ayadoo xoguhu ay tilmaamayaan madaxweynuhu inuu diyaarsaday liiska magacaabista qaar ka mid a saraakiisha howlgelinta ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, maadaama qaarkood lagu dhaleecaynaya xilligan inaysan gudan waajibaadkoodii shaqo ee lagu talagalay, ciidamada ku sugan furimaha dagaalkana aysan hegelin agabyadii ciidan ee lagu talagalay. Sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay wadaa baaritaano rasmiya oo ku saabsan la xisaabtanka qaar ka mid a saraakiishan, kuwaasi oo sameeyey arrimo la xiriira musuq maasuq, kadib markii la sheegay hubka iyo gaadiidka dagaalka ee ciidamada ku sugan furimaha dagaalka in si aan habboonayn ay u adeegsadeen, qaarkoodna dhaleecaymo xoogan ay la kulmayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qorshe iyo dadaal xoogan oo meesha looga saaraya in saraakiishan ay ku dhiiradaan inay qaadaan tillaabooyin noocan oo kale ah, maadaama xilligan dowladdiisu ay sheegtay inay u baahan tahay in lasoo gebangabeeyo wejiga koowaad ee howlgalka dagaalkan sida loo gudagala qeybaha kale ee dagaalka, kaasi oo la doonaya in xilligan laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid a gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno.